Amiin baa la saaxib.
Amiin, kusoo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga.
Waan ku dhawaay saaxiib, waad mahadsantahay adiga iyo TV-ga.
Waa tahay Amiin, su-aal baan ku weydiin doonaa. Haddaad su-aasha garato, abaalmarin baan ku siin doonaa. Si aad aragtaa?
Wallaahi waa si wanaagsan. Su-aasha waan isku dayaa horta, waa nasiibkaygana weli su-aalan kastoona gelin, laakiin bal nasiibkayga waan isku eegayaa.
Waayo, waxaad sheegtaa noole badda ku nool se marka uu dhalayo ugxaantiisa ku soo aasaa bataaxda xilliga badda.
Noolo badda ku nool oo markuu dhalaya.
Marka laakiin dhalayo wuxuu ku soo aasaa, muxuu ahaa, bataaxda ugxaantiisa xilliga badda.
Xilliga badda. Noolaha haddaan isku dayo, maleedana ma ahaye, waxa weeye nooluhu markuu dhalayo badda wuxuu bataaxiis.
Nooluhu baddu ku nool yahay, laakiin marka uu dhalayo ugxaantiisa wuxuu ku soo aasaa xilliga badda.
Waxa shayga la idhaa malaha la joogjoogta malaha.
Waa tahay, isku day fiican baad samaysay, laakiin maaha jawaabta su-aashaas. Aad magacaaga?
Walaal, Cumar Faarax Axmed baa leeyahay. Cumar Faarax Axmed baa leeyahay.
Waayo Cumar, kusoo dhaweey barnaamijka Bara Deegaankaaga ee Warbaahinta Qaranka. Isagoo aragtaa ka qaybgalka barnaamijka?
Waan soo dhaweynayaa, si wacanna waa arkaa, waa arrin fiican weeye oo dadka lagu dhiirigelinayo.
Waa tahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: sheeg noolo badda ku nool se marka uu dhalayo ugxantiisa ku soo aasa bataaxda xilliga badda.
Horta anigu dee waxaan jeclaa inaad waxyaabaha miyiga wax iga weydiiso, balse waan isku dayayaa dee nasiibkayga. Mar haddaad tidhi badda, muxuu tidhi ugxantiisu ku aas
Ku nool yahay, laakiin ugxantiisa wuxuu ku aasaa xilliga badda.
Ugxantiisa badda ku aasa. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo, waxa weeyaan horta kalluunka ma aha, waxa weeyaan waa diinbadeedka.
Waa tahay, su-aashaasi waad ka jawaabtay, waanad garatay. Hambali ayaana ku leedahay. Waa tahay, abaalmarintaas waa aad ku guulaysatay, waana ku mahadcelinaa. Bal dareenkaaga?
Waa fiican yahay dareenkayga, aad buu fiican yahay.
Tahay, abaalmarinta waxaa ku siisay shirkadda Asli Milis oo ka shaqeysa arrimaha dabiiciga ah. Marka hambaliyaan ku leenahay.
Hambaliyo, anigana waa idin mahad celinaya, hambaliyaan leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.